Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsani. Oo ka tirsan warbaahinta Waan kaaga mahadnaqaynaa, saaxiib, warbixinta fiican aad na siisay iyo si fiican su'aalaha aad uga jawaabtay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Waa nin dhalinyaro oo saxaafadda mustaqbal aad u wanaagsan ku leh.
Salaamu calaykum. Aha, aad. Salaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Calaykum asalaam. Mayo, anaa idinku soo noqday, waad ii diideen haddaa inaan hadle.
Laguma diidinayso, annaga ku siina waqti.
Imaad siinina, Jamaal baa iska kay weeraray.
Muna miya, Muna miya?
Haa, waa Mune.
Okay, marka
Anyway,
Kuma weerarin. Adiga Adigoo hadlayana waxaan ku lahaa uun waxa weeyaan gartaada hagaajiso.
Wiilkaaga dhiibo.
Adigoo iga maqanna waxa weeyaan in lagu dulmo ama hadal laga daba tuuro raalli kamiyi.
Yeah, thanks that you defended me. I can hear you.
Hadda wuu ku difaacay, maqlaysa, nin baa ku weeraray.
Soomaaliyeed oo sharaf leh oo fikirkeeda dhiibanaysa weeye.
Amba waa sheegsheegi karaa wuxuu yahay iyo magaaladuu sheeganayan waa magaaladeedii Bu'aale.
Haye.
Reerahaasna maba deganaba, hadalkiisana ka fahmaya, laakiin aan dabagalo ma rabin koodhe. Jamaal baa ii hadlay, waa mahadsan tahay. Ilan waxaad bilowdeen hablihii inaad iska burbursataan markii hadallada la yimaado, meelaha kalena kuma wanaagsanidin, sanadan waa laydin arkay. Aan waxaan leeyahay wiilkan hadda weriyaha ahaa hadlayo horta waa saxan yahay. Jamaalna haddaa commentiyaashuu dhiibay waa saxan yahay. Dhinaca badda iska daba wareegani waxaa sameeyey ninka hadda madaxweynaha meesha ka, because it's not possible in Kenya saddex jeer loo ogolaado, mar afaraad haddana ay dalbato in maaragtay wakti la siiyo.
Waa runta.
Taas is not possible. Dacwadan hortiisa meesha tiiley Farmaajo inuu fuliyo yahayd.
Wixii libinteeda ahna waxaa iskale ninkii geeya dacwada ee bilaabay, waa Xasan Sheekh.
Inuu fuliyo
Waayaradii buu eriyey hadde gabadhii madaxda ka ahayd ee waxaa meesha weeyey.
Waan la soconaa.
Aha, haye.
Foosiya Xasan Sheekh baa geeyey, inkastoo hadda Foosiya xataa lagu soo darinoo arrimihii ay ogeed iyo Mune iyo gebigoodba wixii dhan laysdaba marsiiyey waan u jeednaa. Sababtana meeshay ka timid waan fahansannahay, sababta intaan dilay loo sameeyana waan fahansannahay. Doorashada big man in laysaga dhiga la rabay idaasa ma ah waxay ahaataba. Horta kolleyba qorshaha dadkoo dhanna waa isla wada sheegayaan. Kasoo bixitaanka Xalane wax kasoo baxaya male, laakiin I wish Kenya inay tiraahdo de veto waxa go'aanka lasoo gaaray, because waxaan u malaynayaa inta yaroo hadda ku dagaalamaysa inay Soomaali leedahay naftirkeeda, NFD ay leedahay, iyadu aanan lahay. NFD baaban soo noqonayso, maybe xaq baaba dilaacayaba. Way fiicnaan lahayd Kenya inay diido, laakiin that is not possible because shalayta oo qariiradan waxaa sameeyey Ingiriiska.
Jaamac, ku jir leenka, walaal.
Ku soco walaal, ku soco.
Ingiriiska sameeyey. Maanta back offkay iyadu samaysay xataa is something to do with the English, because way ka hadleen, wayna la hadleen Kenya. It's not good for them inay debatekan maaragtay hadda processkan ay kusii socdaan, laakiin fine weyn baa kusoo socdo. Intaasay Soomaaliya maaragtay dhuuqaysay. Teeda kale, badda inay cidlo iska taho, tii weyneedna laiska guranayo. Hadda darad waxaba loo fasaxayba reeraaba la yidhi without contract, without limitation, waad iska daldalan kartaa baddii weyneed.
Jaamac, leen ku jiro wax yar, ya.
Waa run.
Haye, wado, haye.
Marka hadda tanna sidii baa dhici doonto ilaa ciidamo bad iyo ummad kale oo shisheeye aan la heshino haddana imaadaan. Marka shisheeyihii waana rabnaa, waana mana rabno. Mana soconayso taas. Abilitadii hadda yani ma awoodno, laakiin waan awoodnaa inaan ummad kale ku meel gaarno oo waxayna nalagu ilaalinayo intii bannaan laga qaadan lahaa
Exactly, ha heshiisyo international lala geli karaa dowladaha xoogga.
Wixii horta sharciyan aynu wixii sharciga aynu meel dhigno, deedna ka bacdi aynu maaragtay dowladnimo iyo awooddiina markaa hala koriyo.
Jaamac, leen ku jiro walaal, haddan kusoo gelinaya.
Dadkan maxaan ku idhahay dowladnimada ku soo sasay ee moodaya wixii dowladnimadii hore ee burburiyey hadda doonayay inay 30 sano ka bacdi haddana dadkii dariiqii dib ugu celiyaan oo kale laga qabto. Laakiin horta sharciga ha la helo dabcan, markaa dowladnimadii iyo awooddiina hala dhiso.
That is true. Teeda kalena waxaad ka hadlayseen hadda ninkii oo xaakimka sare noqon lahaay oo haysto Farmaajo gacanta ugu jiro, kaamaana dhaqankiiaba askari laga dhigay. Dhaqankiia maalintii loo wacan yimaado, warqad amiyuun baan idin siiyey, wadaa waxaad tihiin odayaashii Markaan idinla hadlana waa soo baxaysaan, inta kalena qol baad ku xaraysnaanaysaan baa layidhi. Xildhibaanada aad ka hadlayso waa runtii inaan ka hadlayay. Coronaviruska ummadda wuu dhamaynaya, ummaddii wuu dhamaynaya. Hadda Baydhabatan ka dilaacday, ilaah baa loo sheegtaa. Maanta keliya 15 odayaal baa la duugay. Odayaal iska dhaafe, dadkii dhalinyaradii iyo ummaddii masaakiinta oo maaragtay oo xanuunadan aanan u lahayn defendiga aanan u lahayn. Maanta 15 oday dhaqameedii la garanaya.
Odayaal waa dhamaadeen, waa ku daayeen, Allahu naxariisto.
Dadkii way dhammaadeen. Wixii taariikh yaqiinay way dhammaadeen, wixii dhaqan yaqiinay way dhammaadeen, wixii xil yaqiinay way dhammaadeen. Marka meeshana waxaaba laysku haystaaba hebelaa tagaaya, hebel ma tagaaya, iyo ummad jaab ku jirto oo kulli wada gadan. Farmaajo dadka waxay dhahaan waxba ma xadina, waxba ma samaysane. The biggest mistake isagaa sameeyey, waayo ummadii dhanba lacagtii dadka guryahay ku dhisteen, laakiin isaga wuxuu ku gatay wax isaga soo celiyo berito.
Guryaha ku yaala Kenya ragga uga wakiilka waa la wada yaqaanaa waxaas.
Turkiga xataa guryuhu ka iibsaday, ha maqlin waxaas.
Even Kampala, even Kampala dadaa leh, waxba ma gadanin.
Maya, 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 war waxan waa tuugo.
Ragga Kenya jooga lacagtiisa kala rogroga waa la yaqaanaa.
All of it. Anu waxaanba dhihi lahaa arrintan horta tan anisa aan u jeedo waa tii aan lahaa hadalkan aan ku bilaabay. Ninkaan si fiican usoo qayilayaa meeshan qoray u dhammaan doontaa. Ilaahay dagaalna ma geliyo, Ilaahay anaga madoobay.
Okay. Waad mahadsantahay walaashay. Telefoonka kale ku jira.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Allah mudan. Jaamac, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yow, raalli ahow, aad raalli ahow. Waxaan Jaamac waa nin oday oo aad barnaamijka nooga qaata. Dhowr goor baad soo wacday, busy baan aad u ahayn. Raalli ahow walaalow. Welcome, soo dhowow. Hadda waqti baan ku siinaynaa, adaa ugu dambeeya teleefanada. Xalane ka hadal, shirka ka dhici doona, badda ka hadal, labadaba welcome.
Timekana ka faa'iidaysan.
Waad mahadsan tahay Axmed, Jamaal. Caawa labadiina baan malanaya inay joogaan.
Ha. Maria ka baxay. Maria ka baxay, ha.
Aad baan i salaamay. Dee niyow, horta xalanahan anigu qolada la dhacsan ma ihi.
Haye.
Waxaan ka jeclaan lahaa tuulo ku taala Puntland aba Jubbaland in shirka lagu qabto.
Haddii auna ogoleen Farmaajo, maxaa la samaynay?
Maayo, inuu ogolaado waa inay meel Soomaaliyeed aan waxaan ka
Saddex jeer buu ka soo tegay. Taa dib haynoogu celin, hore uga soco.
Waa runtii Jamaal hadda Saddex goor buu ka soo dhaqaaqay xero Soomaaliyeed, waayo shirkii ka dhacay Dhuusamareeb isagu waa nin ka soo baxay.
Saddex jeer bay suuroobi weyde, hore uga soco. Waa Jaamac baa jeclaan lahaa, laakiin suuroobi weyde, hore uga soco walaa.
Haye.
Laakiin haddii iminka la iskugu yimid, haddii meeshan la leeyahay sirdoonka adduunyadu iskugu yimid, dee Soomaali shir loogu qabto, shirka wuxuu noqon doonaa anugu garan maayo. Waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Dee hadda Soomaali hadday iyadii heshiin weyday oo halkaa shir loogu qabtay, waa shirarkii Addis Ababa iyo Nairobi iyo wixii dee aan ku daalnay unbay ilaag tahay. Ba Ilaahay khayra ka dhigo.
Amiin, amiin.
Taa ku dheeraan maayo, halkaa baan ku Ilaahay khayra ka dhigo.
Haye.
Anugu waxaan jeclaan lahaa hadda in Soomaaliyadu ay iska shirto ay wixii ga dhamaysatee. Tan baddana dee hadda rajadu maba xumo oo waxaba la leeyahay maxkamadda Kenyaatinkii meesha wayba ka carareen oo
Waxba islama hayaan dee Jaamac, waxba islama hayaan.
waa annaga maqlayno Maba iban baa leeyahay meeshii maxkamad.
Waxay rabeen muxuu ahaa Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga isticmaalaa kelmad la yidhahdo "ku qabso ku qadimayside". Marka Kenya waxay damacday badda Soomaaliya inay ku qabsato Soomaaliya oo ay maaragtay halkaasi ay wax ka raadiso, laakiin waa iska caddahay markaad line-ka fiiriso meesha ay ka jeexatay. Completely anyone oo aan sharciga badaha aqoonin wuu arkayaa line-ka ay Kenya jeexatay inuu yahay mid khalad ah oo gudaha Soomaaliya usoo gelaya baddeeda. Marka they have no leg to stand.
Horta waxa marka waxa maraan yaro waraystay oo dadkani yaqaana waxay igu yidhaahdeen badaha waxa loo cabiraa sida guryaha. Iminka guriga aad dhisatay, waxaad leedahay gidaar ilaa gidaar inta u dhaxaysa wejigaabaad adigu leedahay, moogtahay?
Sax.
Ka kale kaa soo horjeedina intaa in leegun buu leeyahay, oo sidaaba badaha loo cabiraa sida guryahoo kale, yacni gurigaaga geeska ilaa geeskiisa inta u dhaxaysaad adigu dhulka ku leedahay intaa wejiga dariiqa.
Gartay, haye.
Iyaguna dee waad aragtay isaga wax u dhigeen oo adigu waa arrintaa ku qabsi ku qadi maysid iyo itaaldarrada Soomaalida iyo layse burburka Soomaalida ku dhacay iyo barwaaqada dhex taalla iyo cid kasta iska soo hungureynaysaayo. Dee shaydaan kastaa dee soo hunguraynayna waa meel daayac oo dadkeegii auna iska haysanin uu kala daadsan yahay.
Waa runta, waa runta.
Taa un baa noo keentay Kenya baddan mana le, Shaqana kuma le, annagaaba dhul ku leh, NFD iyobaaba ku maqan oo ka sii sheeysa baddani. Marka laakiin dee xaaladeennii, siyaasiyiinteennii, caqligoogii waa adiga arkaya. Inay iyagu waxaan ka fikiraan bay ahayd, inay arkaan bay ahayd in Soomaaliya waxa meesha hadda waxbaan maqlayaaba maalin dhaweyta iyo meelaan akhri waaban yaabay. Waxaa lagu leeyahay xeebahan Soomaalida kaga bilow ilaa 200 oo kilomitr badda ilaa meesha ugu dambaysa ee gobolka Soomaali Galbeed, dhulkaas oo dhan waa gaas iyo batrool waxa ka buuxa. Sida anigu waaban fajacayba yani.
Waa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, waa run, xaqiiq weeyaan, xaqiiq.
Soomaali oo dhan dhulka ay degan tahay min NFD ilaa Jabuuti ilaa iyo meesha ugu dambaysa Hawaas ku dhow waxaa ka buuxa batrool iyo gaas ilaa badda 200 oo kilo, 200 oo mayl malaha ma aqaano gudaha badda.
Khaliijka oo dhan bay u dhigan tahay, hore uga soco.
Haye.
Marka de waxaan inagu de waxaan nagu damcay waa waxa inagiina war uma hayno xaaladii siyaasiyiinteenniina.
Inagii baa isku mashquulsan oo maarata qabiil iyo qurun isku laynayna.
Waa annaga min kaga soo kaga kuwii LF kuwii joogay Muqdisho waa adiga arkaya, kuwii joogay Somaliland, Jabuuti, cid u soo jeeda Soomaali daneeka nin kastiba kiish buu sitaayoo meelaha buu la cararayaa.
oo aan maaragtay
Wuxuu leeyahay anigu sideen ku soo noqdaa madaxweyne, sideen ku noqdaa meel ku haysta. Waxaasina wax Soomaali hadda haddayba waxaanu noo haba qab waddanka habana maamulaana, hadday intay heshiiyaanay waxani barwaaqadan ummadda usoo saari lahaayeen ayaguna heshiin lahayen Na maamuli lahaayeen.
laga faa'iideyn lahaa dadka maarata rafaadsan.
Maba diidneenba inayna maamulaan, laakiin waxaa loo baahan yahay maamul sax ah oo ummaddan Soomaaliya wuxu tara inay la yimaadiin.
Waa runta, that's good point.
Kolka anu wallaahi yana jacaylo qof aanu jeclahay ma jiro Soomaalinimo iyo lese waxaan ku heli waayay kolley nin madaxweynaha meel ka amba Soomaali madaxweyne kaa ku heli maayo. Waxaan leeyahay Soomaali hadday caqli leedahay dib aan isku noqono, aan tashanno oo sidaan iska dhaafo, sidana siba maahay.
Waa good point. Waa runta, waa runta.
Inaan maanta is aamini weyno oo magaaladii Xamar Muqdisho aan nidhaahno hanana kala ilaaliyo waa arrin khalada wey, cidday doontaba ha noqoto.
Ha, laakiin haddii ammaan darradii ay jirto maxaa la samaynay? Waayo Farmaajo waa isagii weeraray, muxuu ahaa, labadii madaxweyne ee ciidan u diray.
Dee ammaan Dee Farmaajo dee soo kuwanan ka hadlaynoon kamid maahayn, maxay isdhaamaan Farmaajo iyo de
Marka Ka mid yahay,
Waa ninka mas-uul waddanka, ninka mas-uulka ka oo ee qaladka oo dhan iskale wixii jira.
Iyagu isku haystaan oo u dhexeeya.
Waxa weeyaan dhibaatada
Eedda ninka mas-uul waddanka ka ayaa iskale nabadgelyo darro la'aanta, isfahmi la'aanta.
isagaa abuuraya, isagaa abuuraya.
Ninka mas-uulka looga dhigay ammaanadiibana noo soo celi baa la isku hayaa. Marka waa wanaagsan tahay talada aad soo jeedisay aa Soomaalidu inay isfahanto.
Wallahi dee horta de waa run Jamaalow, inaadeer waa runtaade, laakiin horta raggani waa rag walaalo oo Soomaali oo ilmaadeer oo haddana isku sii jilibaba kolka dhinac loo eego ila xaqiiqadaan ka hadalle wax u dhexeeyo oo weyn oo noo muuqdana ma arkaya anigo aan kursiga ahayn.
Kursiga
Soo hadday isku jilib yihiin waa Damacooda iyo dadaalkooda ayaa keenay inay u tartamaan meesha.
wax yar u kaadi. Kursigii haddii laisku hayo oo mid jeclaystay
Maxaa u diidaya? Maxaa isku qabiil baa tihiin oo ma wada tartami kartaan miya?
Marka maxaa la samaynaya? In loo daaya qabiil hal loogu daaya miya?
Laba walaala waa tartami kartaa hadday ka soo bixi karaan.
In loo daayo sax maahin. In loo daayo sax maahin.
Waa in challenge lala sameeyaa oo laga qaadaa kursiga oo la yidhaha kursiga waa macaan yahay, nin walba waa jecel yahay. Marka ruux kale ha lagu dayo oo shaqada qaba, isagoo shaqadiisa uu qaban waayo, uu ka soo bixi waayo.
Warni anu waxaan eeg waxa weeyaan waa runtaada, kursiga keligii male isaga 4 sano iyo 4 sano sharcigu ogol yahaan malaynaya, wax ka badan uma ogolo. Kuwan kalena intaa
Jaamaca hore inooga wadwada Soomaali cid dambe oo ay wax u dhiibanaysaa ma jirto. Wiilasha hadda safka hore ku jira ee marka ammaanada loo dhiibto soo celinaya mooye, cid dambe oo Farmaajo iyo dadku ka soo jeeday iyo wax u dhiibanaysaa ma jirto. Sidaa ula soco. Maxamed ku dhacaysa afartan wiil ee isku reerka waa ammaano wey, waxa weeyaan waa aaminiin wey. Way soo celiyaan mas-uuliyadda ay Soomaali u dhiibato, way soo celiyaan.
Waa runta, waa Hawiyaha way soo
Way soo celiyaan.
Qoladan laleeyahay Daaro
Maxaan ku dhahaa, Farmaajida beelu ka soo jeeda wax u dhiibanaysaa ma jirto.
Hadda Soomaaliya Hawiye baan u dhiibaynaa hadda kadib, iyagoo hanoo noqdaan madaxweyne.
Garealay taqaanaa saas wey, laakiin Farmaajo iyo cid walba iyo wiilashan xaq bay u leeyihiin inay tartamaan.
Axmedow.
Soomaaliduna waxay xaq u leedahay ninka ay jeclaato inay u dhiibato ammaanada.
Jamaal baa hadlayaan u malayne. Jamaal baa hadlayaan u malayne. Waxaan ku yidhi Axmedow, Axmedow, midaan kuu sheego horta, Soomaali anu sidaan aaminsanahay reer reer ka fiican oo anu marka anu saaxiibo badan baan ku leeyahay min koonfur ilaa iyo LFD ilaa Soomaalidan kale, Soomaali Galbeed ilaa reer Jibuutina waanahay. Saaxiibo badan baan ku leeyahay. Markaan u fiirsado anu ma odhan karo Daarood amba Ciise amba Isaaq qolo qolo ka fiican anu weli ma araga. Soomaali waa isku dhaqan, waana isku caqli.
Soomaali waa isku mid.
Adun baa keenay issue-go yidhi waa afar isku reer ee hore uga
Fiicnaan maana sheegin, Soomaali waa dad isku mid ah, waa dad Siman.
galanaysa hadalka adaa keenay.
Waa dad siman weeyaan oo isku mid ah. Waxaan ka hadlaynaa xukun jacaylka.
Adaa keenay oo yidhi dadkan tartamaya waa afar waa afar isku reera.
Fiiri, Jaamacow, xukun jacaylka ka hadlaynaa iyo muxuu ahaa ammaanadii lagu dhiibay siday ahayd muu soo celisay?
Anna halkaasaan ka keenay.
Fahmaysaa? Haddaynu tusaale usoo qaadano Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey.
Axmed wuu ogyahay waxaasoo dhan.
Waad la socotaa, nin Hawiyu ahaa, si sharaf leh ugu wareejiyey.
Marba hadda inooba hadhayba.
Waqtigaa naga sii dhamaanaya. Marka ma hayno ilaa ay hadda madaxweyne Daarooda oo si buuq la'aan iyo dagaal la'aana 4 sano markay ka dhamaatay wareejiyey ma hayno. Inuu isku sii dhajiyo oo dhiig daadiyo oo dhaho ah waxa ga dhaqaajinana male. Marka waxaan ka hadlaynaa ya meesha fiicnaan maa, laakiin yaa lagu aamini karaa ummaddan oo markii waqtigu iska dhammaado ku wareejin kara ruuxa kaleete wada kara? Pointiga taas oo walaal.
Wallahi anu ra'yi kaloo kaa ka duwan baan aaminsanahay, oo haddii reerahaba nagu soo celiso, reeraha ka hadlala, anu waxaan aaminsanahay Daaroodku waa niman dumuux lahoo dowladnimadana yaqaana. Dee waa ninku hadduu waxa yaqaanana iska yara jeclaanayaa in lala yaabi.
I don't think inay dowladnimo yaqaanaan.
Wixii cid kastoo Soomaaliya way taqaanaa, reero Soomaaliyeedna isuma barbardhigayno, laakiin issuega hadda taagan ayaa waxa uu yahay Farmaajo inay ammaanadii ummadda u dhiibatay ay ku maqan tahay, wiilashan kale ee maxaanku la tartamayaana inay xaq u leeyihiin inay la loolamaan oo ammaanada uu soo celiyay. Halkaasay arrinku taallaa.
Hadda commentiga dadku waxay soo qorayaan, dadka commentiga waxay soo qorayaan Mareexaan baa wax loo dhiibanaynin, dad kale wax baa loo dhiiban karaa.
Horey
Maya, Mareexaanka anu waxaan rag badan baan ka aqaanaa oo karaamad iyo sharaf leh oo aad u sharaf badan. Marka anu ma ogoli in reer Soomaaliya ka noqdo oo ay siman yihiin, waan jeclahay, laakiin nin siyaasi oo khaldan way iska dhici kartaa oo meel kasta jooga. Kolka anugu ra'yiga reeraha, anu reeraha Soomaalida waxaan u arkaa inay taariikh wanaagsan wada leeyihiin, Soomaalinimadana jecel, laakiin dad khaldan way ku dhex jiri karaan oo walaalkiibaa khaldanaan kara oo walaalkaabaa khaldanaan kara. Taas waa wax iska caadiya.
Soomaalidu waa isku wada mid, waa shilinka labadiisa dhinaca.
Farmaajo ilaa
Hore inooga wad, adunbaa dooda keenay, Jaamac ka fog doodaa kuma lihid gar inaad haddana dib inoogu celiso, adaa keenay.
Soo gaabi walaal, soo gaabi.
Waan soo gaabinaya, aad baad mahadsan tahay Jamaal iyo Axmed, aad baan ii salaamaya.
Soomaali waa isku wada mid, hore uga soco walaal.
Waan soo gaabinayaa, laakiin waxaan isleeyahay in ugu dambaynta hal la jijiitay inay iska iman doonto xaqiiqada doorasho rasmi oo iska ay dadku ku wada qancaan inay dhici doonto.
Okay.
Kolley waanan soo ducaynana inuu Ilaahay Soomaali kusoo cesho wanaag iyo khayr. Waxaan ii muuqda in yaran kugu daray, Axmedow.
Ha.
In yar anu waxaan qabaa kolley dadka kale lamid mayo, 90% waa rajadeedu inay Soomaaliya hagaagayso. Rajadeedu waa 90%.
Waxaan rabnaa waa inay boqolkiiba 100 ay hagaagtay Soomaaliya, waana rabnaa, laakiin nin xukun jacayl raba oo dadka raba in dib ugu celiyo 1991 marna ka yeeli mayno.
Ciddii doontaa maamusho.
Tooshkaan ku daarayna.
Laga yeeli maayo. Cid ka yeelaysa ma jirto.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, isaga iyo khayrkii midna laga yeeli maayo inuu Soomaali u diiday inay doorasho way dhici insha Allahu tacaala.
Waa sax wey, taa waan ka midaysannahay. Taa waan ka midaysannahay. Thank you. Jawaab.
Axmedow, timeku waa inagu dhan yahay anu maray.
Walle time ma dhacay halkan.
Almost 10 minutes aynoo hadhay. Naga daa teleefanada, aan iska soo xidhno, laba ere aynu idhaahno.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca meesha naga soo wacayso, Jabuuti miya?
Waan Neymay, waa Jarmalka weye.
Jarmalka. Ha, calanka Jabuuti kuu saaranay.
Sax.
Haye.
Waa dhul Soomaaliyeed, anagu waan saaran karnaa. Hore ugu soco.
Marka insha Allah inaan ka hadlaan doonayo barnaamijka la socday maogta.
Okay walaal, 2 daqiiqo waa kaan baan nahaya. Ninkan Maleeshiya iga soo wacaya aqoon-yahankan ka qaban doonaa oo kaa dambeeya. Soo gaabi marka, 2 daqiiqo. Haye.
2 daqiiqan haystaa. Dood fiican, doodda way fiicneed, si fiican buu dhegeysanayay.
Sax.
Insha Allah Soomaaliya inayna madowdan waan rajaynaynaa.
We hope so.
Anagu rajo wajinahay. Waan rajaynaynaa, aad waan ku rajo weynahay.
Sax.
Inkastoo maanta la daadaansanayo iska arkayno Kenya, Soomaaliya hadday maanta nabad ahayd kumay hamineen inay badeeda meel kamida ay ku fikirto.
Waa runta, xaqiiq.
Taaban qabaa. Taaban qabaa. Ta kale waxa weye madaxda Soomaalida ee noo xidhanaya shaarka qabiilka, waxaan ka odhan lahaa iska tuura oo shaarka qaranka noo xidha.
Sax.
Burburkana waxaa noogu wacan waa inaga, daandaasigana Soomaaliya inay kala baahdo oy kolba meel ku kufto oy ku dhacdo waa inaga. Walaalhayow, heshiiya, gacmo wadajir bu wax ku gooyaan.
Sax sax.
Ha laga tago waxan yar ee khafiifka ah ee qabiilka. Qabiilku wax yar weeye oo waa qolo aad ka dhalatay. Marka waxaa laga tago oo hal la hoos tago calanka buluuga.
Midnimo ha laga shaqeeyo dhammaan, midnimo Soomaaliyeed.
Midnimo ha laga shaqeeyo.
I agree with you. Waa mahadsantahay walaal.
Calanka buluuga.
Sax sax.
Lixdanayadii markaan xasuusto oo dadkay TV-ga ka daawano, anagu ma garanayno, waan yaraa. TV-ga markaan ka daawano Soomaaliya siday tahayd, Iyo iminka siday tahay waa cadceedii waxay isku tahay iyo mugdi bay isku tahay moogta.
Taliyihii unbaa dadka xoog ku qabsaday unbaa dib u cunay, waa mahadsan.
Halays iga raalaha hadalka ku dheeraaday. Halaysla laabta layska xaadho, waxa yarayna dhex yaalaan iska tuurno, aan midowno. Soomaaliya ilaa min Jabuutiya ilaa min Kenya ilaa min Jigjigada kuwa ku nool, Soomaaliya waa Soomaali. Meeshuu joogo, hadduu joogo, afkuu doonana ha ku hadlo, meel aan ku kala dhammaanayno aan ku kala tegaynana ma jirto. Isku diin baan nahay.
Axmed, Soomaaligu waa Soomaali.
Saaba rajaynaya insha Allah.
Aad u mahadsantahay, thank you very much.
Soomaaligu waa Soomaali un, xafiiskay doonaan iyo calankay doonaan ha joogaan.
Maxamed from Malaysia, Malaysia, ha soo dhawoolo, Malaysia naga soo haysaa.
Maxamed, soo dhow saaxiib.
Malaysia ka soo weliyahan hadda kor soo wici jiray.
Waa runta, haa, dhowr goor baad barnaamijka ka qaatay. Soo dhawow, fikriga ka dhiib, waqti yar baan haysanaa.
Walow waqtigu nagu yar yahay, Axmedow iikaadi aynu siino. Maxamed waa nin aqoon-yahana, waa bare jaamacad sare. Dhowrka daqiiqee hadhay iskii markaas isagu dadka ula wadaago labada qodob uu injineerku kuu sheego abaar. Mahadsanid, walow waqtigu nagu yaryahay.
Waqti aad u yar, marka soo gaabi. Waxaan ka hadlaynaa shirka Xalana ka dhacay, maxaa kasoo bixi doona? Farmaajo oo shirkaasi raba inuusan qabsoomin, isagoo raba waqti dheeraysi. Xalka Soomaaliyeed muxuu ku jiraa? Iyo baddi Soomaaliya oo ay maaragtay Kenya dacwadii ay ka baxday, rajana laga qabo in loo xukumo Soomaaliya. Soomaaliya se baddeeda ma difaacan kartaa haddii loo xukumo? Haddii Kenya diidana, go'aanka ka soo baxa ICJ-ga, maxkamadda caalamiga ee adduunka, tallaabada xigta maxay tahay maaragtay la qaadi doono? Warkan soo dhawo, fikriga ka dhibi labadaba.
Precisely, we have 7 minutes. Precisely 7 minutes airtime baan haysanaa.
Okay, inaan kasoo gaabin doono rajinaya 7 minutes. Marka waa mahadsantihiin saa ii karaamaysanaysaa, ii soo dhaweyseen. Bulshadana shaqo wanaagsan baad u haysaan, halkaa kasii wada. Midii gobolkana ku daro, ii sheeg, gobolkana inaan ku dartaan rajeyna insha Allah. Arrinta Xalane haddaan ku hormaro, arrinta Xalane horta waxay noqonaysaa, ii sheeg, Farmaajo sidoo hadda wax u wado iyo qaabka wax u wado, waxa weeye albaabkii horaa soo xirmay, oo albaabkii hore wuxuu ahaa, ii sheeg, ra'iisul wasaarihii iyo waxa laisku daayey iyo golaha musharaxiinta waa wada hadleen, waa fashilmay. Ii sheeg, maxaa la oran jiray, ra'iisul wasaarihii inuu maareeyo, ii sheeg, hanaankii kala guurka ahayd, kala guurka inuu maareeyo waa ku fashilmay. Qoladii inta ahaana si qayaxan bay u sheegeen, waxay dhaheen go'aan ma gaari karo. Marka waxay ku qasbanaatay inay shir Xalana ku qabo. Shir horta saasuu ku dhacay, sababtuu ku yimid saas ahayd. Marka haddana sida socotaa waxaa la rabaa in warqadii laga saxeexo, ii sheegeen, ugu wareejinta authoritygiisa oo dhan in la wareejiya la doonayaa. Tiina tii ka maagaya ayuu diidan yahay, ii sheeg, Farmaajo uu maalin baqar ku boodaya. Marka waa un iska waa un beenay socod gaaban waay. Marka waa intuu sii boodboodi karo dee shirkan haddii laisugu tago waa iska yar tahay. Xataa haddii loo seeto dheereeyo shirkan, shirar kale loogu dabadaro, waa bil iyo wax noocaasa. Laakiin hadda sida qorshaha socdaa iyo markaan fiirno iyo, ii sheeg, oo dorosno, waxa weeye waa kii lagu soo afjari lahaa. Hadduu diido iyo hadduu ogolaadoba, waxa weeye shirkan waxa ka soo baxaya waxa weeye
Waa ku qasban yahay miya?
Wuu ku qasban yahaa. Hadduu diidana dee waxaa la odhan doonaa, ii sheeg, waa qaswade, ii sheeg, Farmaajo wax ka socon lahayiin. Hadduu saxiixana, ii sheeg, hadda sida muuqata xataa awood badan kuma yeelan doono doorashada iyo galaangalku awal u lahaa kuma lahaan doono. Waxaasoo dhan, ii sheeg, waxaa la doonayaa in hoos loo dhigo. Marka dabcan halkaa waa waxa kasoo socda in gowrac dhagadhaaf oo siyaasadeed oo Farmaajo ku dhici doonaa kasoo socda, wax kasoo bixi doona saasay noqon doonaan. Haddii loo dabciyo xataana meel dheer ma gaari doono. Marka
Marka waxaad leedahay waa end of waddada dhamaadkeedu gaaraan leedahay, end of the road.
Neefka saylada jooga iyo kawaanku way suran yihiin, horey uga
Haye.
Marka haddaan usoo laabto badda iyo qorshaheeda, badda qorshaheeda, ii sheeg, Xasan Sheekh siduu ku waday dee si wanaagsan bay ahayd.
Si aad u qurux badan ay ahayd. Wuxuu geeyey ICJ-gii. ICJ da markuu geeyey waa la furay. Qoladan Farmaajo iyo isheeg 4 sano uu joogay Farmaajo, isheeg hawshan waa jiitantay, say doontaba ha ahaato. Waxa ku jira shirkad Qadar ay leedahay baa isheeg iyo maya, Qadar baa saami shirkad ay ku leedahay oo Talyaaniga laga leeyahay iyo shirkad kaloo Norway laga leeyahay ayaa meesha baaritaan hadda kahor ku sameeyey. Qadar iyo Farmaajo iyo Fahad say isku yihiinna dabcan waa dareemi karnaa. Marka hadda ninkii looyarka ahaa oo akrinaya ii sheeg dacwaddii Soomaaliya, ma jeclaa inaan bahda Tilmaan TV ay soo turjunto. Marka looyaradii iyo maxkamaddii wixii ka dhacay oo dhan inay af Soomaali soo turjumaan waa jeclaan lahayn. Marka wuxuu ku hadlayay waxa loo bedelay baa ii sheeg ammaan noocan maa inu kala dul dhacaad moodeysaa. Ii sheeg Norway, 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 Norway markuu hadlaayo dhan, say doontaba ahaatee, haddana waxaa moodaa inay dalbanayaan oo ay leeyihiin hadda hanala kala xukumo kale, macnaha waxay nii ha noola soo celiyo ma aha. Laakiin dabcan dariiqaanadana dad nooga xel dheer oo dee loo oo loo si wanaagsan u yaqaanaa iyo doontaan waan rajaynayaa. Macnaha dee meesha markaan fiirino sida guud markaan usoo koobo, dabcan dee humaag badana ku xeeran, inkastoo dee ICJ aanan aniga haddeer aanan saaraynin oo aanan lahayn ii sheeg meel dee musuga jira wey. Laakiin haddana ii sheeg loo afkaadii hadduu ku gobo, looyaradaadii, ninkii qadiyadaadii waday, ii sheeg waxay dalbanayaan, ii sheeg waxa weeye, ii sheeg ma qadiyadda annaga iskale, laakiin qaabka lama aamini karo wax badan Farmaajo iyo Fahad Qadar isdaba socda iyo ii sheeg meeshii lukule iyo ii sheeg Norway maanta oo dhan, ii sheeg ayadana meeshii kusoo laalaabanaysa iyo ma kolley dee ma waxaan is leeyahay inaan guulaysano waan rajaynaynaa. Aniga kulley ma kama badinayo haddii percentage ahaan aan dul saaro boqolleyda, waxaa laga yaabaa inaan guulaysano 55% inaan guulaysano way dhici kartaa. Macnaha 45 oo nala guulaysan karaa, 50-50 ma oranayo, laakiin 55 inaan guulaysano way dhici kartaa. Marka taasna halkaasaan kusoo koobayaa. Marka aada u mahadsan tihiin dabcan shaqada wanaagsan bulshada haysaan, waa aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya.
Walaal, aad baad mahadsantahay, thank you very much. Waa
Waad mahadsantahay, Maxamed. Haddii aad wax qoraalle iyo waxaasaad samayso, waad nala wadaagi kartaa, waan baahin karnaa. Iyadoo codoo duuban haddii aad samayn kartana lafteeda waan baahin karnaa. Haddii aad markaa adigu aad author ahaan referencekana markaas waan ku ilaalinaynaa haddii Ilaahay yidhaa wixii credit diyo. Mahadsan.
Mahadsanid, Maxamed.
Waad mahadsantihiin, Ilaahay idin garab galo. Bulshada shaqo wanaagsan baad u haysaan. Qolyahan caytamay waxba dee ha u joojinina, ii sheeg halkaa kasii wada, waa dhiirigelinaad mudantihiin, abaalmarin baad mudantihiin, bulshada wadin og tahay. Aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal, thank you very much, welcome anytime, soo dhawow. Intaa waxaan kusoo gabaynaa barnaamijka caawa aan uga hadlaynay shirka Xalaneed la filanayo inuu ka dhaco iyo badda Soomaaliya ee ay Kenya rabto inay ku qaadato si xooga iyo sharci darro, baddaasi oo aan rajaynayno inay Soomaaliya dib ugu soo noqoto, Soomaaliyana ay cagaheeda ku istaagto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir. Waxaan iyadana muxuu ahaa aan idinka raaligelinaynaa dhowrka ruux ee halkan ku jirta caytamaysa ee cayaanka baraha bulshada. Waana blogorayn doonaa, waayo ma istaahilaan inayna daawadaan barnaamijka. Lacag baan ku bixinaa, ma aha maaragtay iska soo gal TV, maaragtay Facebook ma aha, lacag baan ku bixinaa inaanu barnaamijyada qabanno. Waxaanan halkan maaragtay Tilmaan TV uu ujeedadiisu tahay in laisu soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed.
We have a half a minute.
Half minute ah. Waan ka xunnaa, waqtigii baa sii dhamaanaya, afar barnaamijka tabino. Marka ruux kastoo halkan ka hadlay wuxuu ku hadlay codkiisa, isagaana xor u ah, kumana ayna hadlin codka iyo bolosiga Tilmaan TV. Dhammaantiin waxaan idin leenahay good night. Jamaal Sheekh Ibrahim, habeen wanaagsan dhammaantiina, good night. Iyo Maria oo barnaamijka nala daadiinayay sidan waxaan leeyahay habeen wanaagsan, good night.
Oh, crap.
Ayay taabiilayaan ku tallaabsoo tilmaa.